يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. قال الشيخ رحمه الله: الظهر وأول وقتها، duhurka waqtiga ugu horeeya oo uu leeyahana zawaalu shamsi, qoraxdu inay ka zuusho oo ay dhaafto oo ay ka dhaqaaqdo cirka bartankiisa. Wa aakhiruhu, duhurka waqtigiisa meesha u dambeydaana, wa idaa saara dillu kulli shayin, wax walba hooskiisu marka uu noqdo mithlahu isagoo kale, oo lagu daray uu ka wadaa bacda dilli zawaali, zawaalku markuu dhacayay hooskii joogay kadib marka intaas uu la ekaado. Macnaa markii zawaalku dhacayay oo cirka bartankiisa qoraxdu joogtay hooskii yaroo jiray oo lagu daray wax walba inta ay jeedaan oo dhirirkoodu uu yahay iyo hooskoodu markuu isla ekaado. Waalcasru ka labaad waa casriga, wa awalu waqtihaa, casarka waqtigiisa marka ugu horeeya aziyaadatu, dheeraad markuu dhaco waaye, calaa dilli lmithli, shaygii iyo hooskiisii markii wax yar intay isla ekaadaan wax yar la dhaafo, markaasaa casr la yidhaaha. Macnaheedu maxay tahay? Waqtigii duhurka haddii wax yar la dhaafo isla markaasba casiraa soo gala. Wa aakhiruhu, casirka waqtigiisa meesha u dambeydaana fil ikhtiyaari, ikhtiyaarka sida wanaagsan oo waxay tahay ilaa dilli lmithlayni, sida wanaagsan waqtiga ugu dambeeya oo casirku uu leeyahay waa ilaa dilli lmithlayni, qofka ama shayga hooskiisu markuu laba goor ku jibaarmo, markuu laba goor la ekaado. Wa fi ljawaazi, sida bannaan marka la raaco oo sidii fiicneed maahan, laakiin maxaa bannaan marka la raacana waa ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxdu ka dhacdo. Tusaale ahaan casirku hadda halkaa wuxuu soo galaa tusaale ahaan kaba soo qaad lixdoo kale, lixdoo kale kaba soo qaad qofka taagan hooskiisa, qofka taagan iyo hooskiisu waa isla eg yihiin oo lagu daray qoraxdu markay 12-ka joogtay 10 centimitr, 20 centimitr oo hoos aho jiray, marka laysku daro kaba soo qaad waxay noqotay qofkii waa mitir iyo 80 lagu daro 20 centimitr oo qoraxda cirka bartankiisa markay joogtay shayga taagan uu lahaa 2 mitir marka la gaaro, wax wal qofkaas mid hooskiisu markuu 2 mitir gaaro waxaa dhammaaday duhurkii. Markuu 2 mitir iyo tusaale ahaan 2 ama 3 iyo 4 centimitr markuu gaarana casirkaa bilowday, oo ma jiro casir iyo duhur meel u dhexeeya. Casirku markuu wuxuu dhammaadaa shaygii taagnaa hooskiisu markuu laba goor isaga la ekaado. Tusaalehaan mitir iyo 80 aad ahayd, mitir iyo 80 lagu daro mitir iyo 80, markii hoosku intaas gaaro lagu daray 20 centimeterkii kaba soo qaad oo qofka uu lahaa markii cirka bartankiisa qoraxdu marayday, intaas marka la gaaro casirka sida waqtigiisii fiicnaa waa dhammaaday. Kaba soo qaad lixda markuu soo galay 7 markii la gaaray sidaasay noqotay. Qofka iyo hooskiisu laba goor ayuu hooskiisu la egyahay dhirirka hoosku. 7 markii la gaaray marka waxaa dhammaaday tusaale ahaan waqtigii in lagu tukado salaada ay ku qumaneed. Laakiin in 7 ama 8 marka la dhaafo ilaa qoraxdu ka dhacdo in la tukadaana waa bannaantuu yiri sheekhu, way bannaan tahay, laakiin waqtigii ugu fiicnaa ugu macaanaa maaha. Waalmaqribu wa waqtuhaa, waqtiga maqribkana waaxidun waa mid oo Waqti dheer ma lahan, waa hal mar. Wa huwa ghuruubu shamsi, waa qoraxdu inay dhacdo. Wa aakhiruhu, meesha u dambeydaana, idaa qaaba shafaqu, cirgaduuda ama cirka maaragtay markay qoraxdu dhacdo dhinaca qoraxdu u dhacdo wuu guduud ayuu noqdaa ama casaan, qof walba siduu u yaqaan. Shafaqa kaasaa la yidhaah. Shafaqu waa guduudka kusoo hara cirka marka qoraxdu ay qarsoonto. Shafaqiyuu sii magacaabay, wuxuu yidhi alaxmaru, guduudnaa. Shafaqu awalba waa guduudnaa, waa adoo yiraa geedkaas oo intaad magaciisa sheegto wax lagu masaxo oo magaciisu waa madow ahaa, adoo kusii tilmaama haddana madoobaa, waa iska tilmaan un sii caddayna, laakiin wax cusub may soo kordhin. Wuxuu ka wadaa qoraxdu markay dhacdo ilaa laga gaaro cirka, marka qoraxdu dhacdo guduudka kusoo harayo ilaa uu ka dhammaado, intaas u dhexayda waayo maqribka dhan. Waalcishaa wa awalu waqtihaa, waqtiga cishaha marka ugu horeyda, idaa qaaba shafaqu, markuu mirqo oo uu dhammaado alaxmaru guduudna. Shafaqa waa cirgaduuda, Soomaaliga cirgaduud iyo waxaase loo yaqaan. Cirgaduudaasu markay dhammaato cishaa bilowday. Wa aakhiruhu, cishaha waqtiga u dambeyda, fil ikhtiyaari, fil ikhtiyaari macnaa waa sida fiican, waqtiga wanaagsan oo in lagu tukado oo aan la dhaafsin la rabo, ilaa thuluthuleyli, habeenka saddex marka loo dhiga meeshiis wa. Habeenku tusaale ahaan hadduu ka kooban yahay 12 saacadood, macnaheedu waxay tahay ilaa 10-ka habeennimo. Laakiin inta badan meelahan oo kale habeenku 12 saacadood maahan, waxaa dhici karta inuu noqdo mararka qaarkood 16 saacadood, 17 saacadood. Hadba inta saacadood aad haysato ayaad saddex u qaybine, hal qayb inaan la dhaafsiin wa. Mararka qaarkood habeenku waa yar yahay oo waxaa laga yaabaa in salaada subaxadda iyo maqribka waxaa u dhexeeya waxaan 5 saacadood ka badnayn. Soo saas maaha, saddexda agteedna salaada subaxa bilaabata, qoraxduna waxay dhacday 10-ka oo kale meelahaas tusaalaha. Meeqa habeenka dhan waa meeqo? Waa 5 saacadood. Shantaas saacadood saddex qaybood ka dhig, u qaybi, saddex u qaybi, waxay noqonaysaa saacad iyo meeqay noqonaya haddii xisaab ahaan laysku daro, saacad iyo 40 daqiiqo tusaale, wax u dhow meelahaasay noqonaya. Marka macnaheedu waxay tahay cishuhu markuu soo galo habeenka bartan, habeenka saddex meelood meel marka la gaaro oo saacad iyo 40-kaas lagu daro waqtigii qoraxdu dhacday, intaas waa inaan la dhaafsin. Tusaale ahaan haddii qoraxdu 10-ka dhacday, 5 saacna habeenku ahaa, shantii saacad saddex qaybood ka dhigtay, waxaa soo baxa tusaale ahaan saacad iyo 40 daqiiqo. Saacad iyo 40 daqiiqo lagu daray waqtigii maqribku soo galay, intaas inaan cishaha laga sii dabamarin, sababto habeenkii ayaa. Laakiin hadduu habeenku dheeraa lahaa oo uu 12 saacadood yahay, waqtiga in la dhaafsiiyo aan la rabin cishaha waa thuluthka marka la gaaro. Thuluthku waa saddex qaybood markaad u qaybida hal qayb. 12 hadduu yahayna hal qayb waxaa noqonaya 4 saac. Waa 4 saac, 4 saac iyo 4 saac. Afarta saacoo hore inaan la dhaafsiin habeenka. Wa fi ljawaazi, laakiin sida bannaan haddii la raaco, oo maxaa ii bannaan oo anigu dib ma u dhigi karaa haddii la yidhaahdo, waa ilaa tuluuci alfajri, fajarku ilaa uu ka dilaaco uu ka dhasho, athaani ee labaad. Fajarka labaad wuxuu ka wadaa fajarka ayaa laba nooca. Fajar waxay u yaqaaniin alfajr alkaadib iyo mid saadiq ah. Macnaa waqti waxaa jira waagu inuu baryey aada u malayneed oo habeenku dilaacay, waagu dilaacay, laakiin aan sax ahayn. Marka iftiin yar oo hoos ka soo baxay oo cirka aadayo ayuu qofku arkaa markay meel mugdi tahay, meeshu dhul mugdiya markuu joogo. Kaas waxaa la yidhaha fajar oo aan sax ah, oo khalad ah, oo kaadib ah, oo beenalo ah, oo waxba jiro. Laakiin fajarka caadiga oo waagu uu ku baryo oo saxda wuxuu u dilaacaa si ballaaran. Tusaale ahaan sidaas iftiinku uma baxayo, ee iftiinku wuxuu noqonaa mid ballaaran oo kor u socda. Marka fajarka macnaheedu waxay tahay salaada subax waqtiga ay bilaabanaydo inay soo gasho, markaasaa u dambeyda cishaha. Wasubxu wa awal waqtihaa, waqtiga subaxa meesha ugu horeydaana waa tuluucu lfajri thaani, fajarkii labaad markuu dhasho. Macnaha waa markii cishuhu dhammaado uu isaguna hore ka galaa. Wa aakhiruhu fi likhtiyaari, Sida maaragtay la doorto oo mukhtaarka oo wanaagsan marka la raaco ila alisfaari, inta waagu dhulku maaragtay uu ka caddaanayo. Tusaale isfaarka waxaa laga wadaa ilaa wax walba ka caddaanayan oo qofka halkaas socoto masaajidka markuu kasoo baxa aad garan karto. Wa fi ljawaazi, laakiin sida bannaan marka lagu socdo, ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxda kasoo baxdo. Waqtiyadan sidaan loo xisaabo waagii dhul kasta kama shaqeydo. Sidaanoo kale ina qofku uu xisaabo karo in duhurkii la joogo, in casr la joogo, uu hoos ku xisaabi karo, dhul walba kuma shaqeyn karto. Soo saas maaha? Halkaan oo kale haddaad tiraa ka waran duhurka waxaan fiirinaa bal anigii hooskeyga xaaladeedu sidii tahay, Decemberna la joogo, sax miya? Suurtagal maha. Halkaan marka maxaa la sameeyaa? Qalabay isticmaalaan. Waxaa la cabiray, waxaa la xisaabiyey qoraxda socodkeeda. Waxaa la yaqaan qoraxdu markay soo baxdo goorta ay soo baxaydo, waxaa la yaqaan goorta ay cirka bartankiisa imaanaydo. Xisaabaa lagu wadaa, waa la xisaabiyey. Waxaa la yidhi cirka bartankiisa waxay dhaafay tusaale 12:05. Warqadaha masaalaada lagu tukado waxaa lagugu soo qoraa 12:05 duhurkaa soo gala, wuxuuna dhammaadaa saacaddaas. Intaas u dhexaydaad marka adigu aad salaada ku tukada.
Macallin, waxaan hayaa laba su'aal. Mid waxa weeye maqribka iyo cishaayiga ma waxa u dhexeeya waqti aanan maqrib ahayn?
Maya, laba salaadood oo wakti uu u dhexeeyo waxaa ka jira oo keli ah salaada subax iyo duhurka.
Okay, su-aasha labaadna waxa weeye marka cishaayiga saddex meelood habeenkii loo qaybinayo, ma waxaa laga bilaabaya maqribka mise waxaa laga bilaabaya cishaayiga?
Waxaa laga bilaabaa qoraxda markay dhacdo.
Ma maqribka ka qaad?
Habeenku wuxuu ka bilowdaa oo sharciga marka qoraxdu dhacdo ayuu habeen kasoo bilowdaa. Waktiga laga xisaabinayo goormaha habeen la yidhaah waa marka qoraxdu dhacdo.
Ma waxa maqrib mise cishaayiga qaad?
Ya
Maqrib mise cishaayiga?
waa maqribka. Marka maqribku soo galo markaasaa laga soo bilaabaa. Tusaaleaan marka la leeyahay habeenka saddex meelood meel, meesha xisaabta laga soo bilaabaa waa markii qoraxdu dhacday oo maqribku soo bilowday, halkaasaa laga soo bilaabaa. Ee laga bilaabi maa markuu cisha dhammaaday, ee waxaan ka wadaa maqrib dhammaaday, markaas ma laga bilaabayo.
Macalin, su'aal.
Haye,
Maqribka goortee buu bilaabmaa? Ma markii rinjiga guduudan uu dhamaado mise markuu bilaabmo mise dhexbartamaha? Because cishihii waxaa ku sheegtay markuu rinjiga guduudka baaba'o.
Maqribku wuxuu soo galaa, wuxuu yidhi wahuwa ghuruubu shams. Qoraxdu waa wax soo wareegsan soo maahayn. Marka ay indhaha ka qarsoonto, indhahaaga markay ka qarsoonto, Soomaaliga waxaa la yidhaha qoraxdii way dhacday. Macnaheedu maaha qoraxdii inay ay seexatay ama meel aaday maaha, adiga bisay kaa qarsoontay. Qofka jooga meel godan, dhul godan, kaba soo qaad lixda marka tusaalan ka wada maqribka hadda imisuu soo galaa? 10-ka soo maaha. Kaba soo qaad qofka jooga dhul godan 10-ka wuxuu leeyahay qoraxdii waa dhacday. Laakiin qofka degan magaalooyinka idinka fogfog oo magaalo kor u qaadan meel taag ah saaran, asaga weli qoraxdii waa arkaa. 10-ka iyo 20 waa isla tukanaa maqribka. Hadda way fahamteen walina quruubu shamsi. Marka waxaa laga wadaa qoraxda muuqaalkeedu qaybta u dambeyda markay qarsoonto, adiga markaasaad maqrib tukanay, indhahaaga sidaas markaa tiraa qoraxdii haddii ay idlaatay. Laakiin lama rabo saraha dheerdheer hoostooda intaad istaagto inaad u jeedo, saas maaha. Waxaa laga wadaa meel bannaan qofku markuu istaago inuusan la arki karin. Marka horaan u soconaa, waxaan waa salaada maalin kastaa tukatiin, waadna taqaaniin. Goorma ayaa qofka salaada ku waajibtaa? Ilmaad kuu jooga, goorma ayay khasab tahay salaadda inuu tukado? Ka hadli mayno goorma fiican in lagu soo tababaro maaha, waxaan ka hadlaa goormay khasab tahay inuu salaada tukado qofku. Wa sharaa'idu wujuubi salaati, salaada inay waajib noqoto shuruudaha ay leedahay halaathatu ashyaa oo saddex arrimood. Kan koowaad alislaam. Qofka hadduu gaal yahay aakhiro waa loo ciqaabaa salaada, laakiin waajib kuma ahan hadda inuu tukado. Sidaas awgeed gaalada iskoolka kula dhigata ama shaqaa iskula shaqeyda, duhurkii waa la gaaray, tukada miyaad leedahay? Ya isaga maba ku waajibiba. Marka waa fahamteen amalina.
Wujuubka hadda waxaa laga wadaa inuu hadda sameeyo sharci ahaan lagama rabo asaga, aakhirase waa loo ciqaaba inuusan salaada tukan, naar ayuu ku gelaa. Laakiin hadda la dhihi maayo tuko, maadaama uusan shardiga koowaad soo buuxin. Shardiga labaad muxuu yahay? Walbuluuqu waa qaangaar. Qaangaar ma taqaanin waxa laga wado? Soomaaliga dhalinyarada, dadka waaweyn waa yaqaan. Qaangaarka waxaa laga wadaa in qofku uu laba mid sameeyo, in uu tusaale ahaan madhabka Shaaficiyada waa inuu 15 sano gaaro, ama haddii gabar uu yahay waa in dhiiggu ku dhaco, hadduu wiil yahoo kale tusaale ahaan sidoo kale waa in biyaha shahwadu ay ka timaado. Haddii intaas mid kamid a haddii la helo, qofku waa qaangaar. Haddii gabadha iyadoo 11 jirta dhiig ku dhaco, waa qof qaangaar. Wiilkii haddii sidoo kale asna qaangaar u noqon. Haddii labadan midna jirin laakiin uu 15 sano gaarana, qaangaar u noqon. Albuluuq marka saasaa laga wadaa. Kan kale walcaqlu, waa inuu caqli leeyahay. Hadduusan qaangaar ahayn maxaa dhaca? Gabar yar oo 8 sano jirta ma salaada qasab ku tuka miyaa laleeyahay? Iyo wiil yaroo 9 sano jira tusaalaan oon waxba, hadduusan qaangaar ahayn waajib ma, laakiin waa lagu tababaraa, tukaa laleeyahay, waa la baraa sida loo tukado, laakiin waajib maaha oo aakhiro naar ku geli ma. Walcaqlu waa inuu caqli leeyahay. Hadduu qofku uusan caqli lahayn, dadka maaragta kaba soo qaad oo maskaxda lahayn oo ku dhasha caqli la-aanta ama waalan, waxba lagama rabo. Faslun fi salawaati almasnuunati. Maadaama sheekhu uu ka hadlay salaada waajibka ah tirada ay leedahay, haddana wuxuu rabaa inuu ka hadlo meeqa salaadood oo sunnaha jira. Kuwii waajibka ahaa oo khasabka ah waa sheegnay, laakiin meeqaa sunna ah?
Sharti afraad ma jirin oo tuhuurka ah? Hada shuruudaha wujuubka salaada.
Kan waxaa laga hadlaa in qofka ay waajib ku noqoto salaada. Shuruudihii aan sheegayna markuu salaada rabo inuu sameeyo maxaa looga baahan yahay ahayeen kuwii kale. Markaa rabto inaad practice garaydo salaadii ayay ahayd shuruudaha kale, laakiin hadda waxaa laga hadlaa kow yuu yahay qofka lagu leeyahay inuu horta salaad tukado. Markii la helo oo la yidhaha waa hebel iyo heblaayo, ayaa laleeyahay haye ma tukanaya? Haddaan tukanaa. Markaasa leeyahay shuruudahana lagaa rabaa adiga inaad hadda samaydo salaadii.
Gabadha daa
Waxay ku kala bedelan yihiin hadda ma fahamteen? Hadda waxaan ka hadlaynaa waxay tahay yaa waajib ay ku tahay inuu salaada tukado oo ah haddii uu tukan waayo aakhiro ciqaab ku mutaysanayo. Waxaa laga hadlaa hadda waa sidaas. Wixii horan ka soo hadalnay oo shuruudihii horena waxay ahayd marka la helo qofka tukanaya, qof yiri anaa tukanaya, marka la helo ayaa la leeyahay intaada salaada bilaabin waa in shuruudahan oo dhan laga helo, inaad weyse qabto, in waqtigii la gaaro. Waxay ku kala bedelan yihiin hadda ma fahamteen? Shuruudihii hore waxaa laga rabay qof kasta oo tukanaya, ama qaangaar ha noqdo ama yuu qaangaar noqon. Ilmaha yar yar 11 jir waaye, qaangaar maaha, inuu tukado rabaa. In salaad inaad samaydaba haddaad rabto shuruudahaasaa laga rabaa, inaad weyse qabto, in waqtigii la gaaro, inaad cawrada asturto. Qof kasta oo tukanaydaa laga rabaa. Laakiin hadda inta waxaa looga hadlaa yaa dembi ku galaya hadduusan tukan. Hadda maxaa la yidhaha, waxay ku kala bedelan yihiin maka ma fahamteen? Waadix ma tahay? Faslun fi salawaati almasnuunati. Hadda halkan sheekhu wuxuu rabaa salaadaha sunnada ah inta ay yihiin inuu uga hadlo. Fasalkan ama cutubkan ama jabtarkan waxaan uga hadlaynaa salaadaha sunnada ah iyo war rawaatibi raatibada. Maxay ku kala bedelan yihiin salaadaha? Laba magacnay u kala leeyihiin. Salaad waxaa la yidhaha raatibo. Raatibo waxaa laga wadaa salaada mar kasta la socota midda waajibka ah. Salaadaha waajibka maxay leeyihiin? Sunno ku lamaansan oo aan ka harin. Duhurku wuxuu leeyahay sunnooyin gaar oo ka horeeya, wuxuu leeyahay kuwo ka dambeeya. Casrku wuxuu leeyahay kuwo ka dambeeya. Maqribku wuxuu leeyahay kuwo ka horeeya, kuwo ka dambeeya. Kuwaas waxaa la yidhaha salaada la socda waajibka, magaca ay fiqhiga leeyihiin waxaa la yidhaha salaad raatiba ah. Waa salaad sunno ah, laakiin magaceeda waxaa la yidhaha raatiba. Wixii aan intaas ahaynna wuxuu ka wadaa salaadaha kale oo sunnada ah. Salaadaha sunnada ah oo aan ahayn raatibada laba nooc waay. Qayb jamaaca ahaana lagu tukadaa, qaybna keli keliya loo tukadaa. Sheekhu wuxuu yidhi wasalawaatu salaadaha. Halkaan marka sheekhu wuxuu uga hadla keli ah salaadihii Aan raatibada ahayn qaybtooda lagu tukado jamaacada bisu ka hadlay, laakiin ma sheegin qaybtii halhalka loo tukanayo. Hadda halkaan hore ugama sheegin, hadhowbaytuu qayb yar ka sheegi doono. Wuxuu yidhi: wasalawaatu, salaadaha, almasnuunatu ee la sunneeyo oo sunnada laga dhigo, oo weliba sunno keliya mahana jamaacada lagu tukadaaho, khamsun waa shan. Alciidaani waa labada ciidood, walkusuufaan. Alkusuufaan wuxuu ka wadaa haddii dayuxu madoobaado ama qoraxdu madoobaato salaada la tukado, iyo walistisqaa, salaada roobdoonta, macnaa markii roob la waayo, abaar dhacdo, salaada la tukado. Wasunanu alrawaatib, wasunanu sunnooyinka raatibooyinka waa kuwaan marka, attaabicatu raacsan lilfaraa'idi, salaadaha waajibkaa sunnooyinka la socda oo raacsan, 17 ragca oo 17 ragco. Yaa ugu horreeya? Ragcat alfajri, fajarka, salaada subax laba ragcay leedahay ayaa ugu horreeya. Intaadan fajarka tukan laba ragco sunnaha la tukadaa. Wa arbacun qabla duhri, iyo afar ka horeyda duhurka, iyo wa rakcataani bacda duhri, bacdahu bacda duhri, laba ragco duhurka ka dambeyda. Wa arbacun afar qabla alcasri, casrka ka horeyda, iyo wa rakcataani laba ragco oo bacda almaqribi, maqribka ka dambeyda, iyo wa halaathun saddex bacda alcishaa, cishaha ka dambeyda, oo weliba saddexdaas cishaha ka dambeyda yuutiru wuxuu tiro isdheer ama kisi uga dhigaa biwaaxidatin mid oo minhunna saddexda ka mid a. Tiro isdheer iyo kisi waxaan u sheegay af Soomaaliga qofba si u yaqaan. Kisi waxaa laga wadaa tiro isdheer, meelaha qaar dadka si u yaqaaniin, meelaha qaarna waxaa loo yaqaan kisi. Waxaa laga wadaa saddex ragco oo hal mid looga dhigayo witr, ama witrka sidiisa af carabi ahaan waa wax keligiisa, Allahu witrun ama Allahu waaxidun. Haye.
Waxaad tiri waxaad sheegtay afar wax, laakiin kii ugu horreeyay ma ku soo celin kartaa ciidda kii ka horreeyay?
Yaa adeer.
Kii ciidda ka horreeyay ma ku soo celin kartaa?
Ha, ciidda waxaa ka horeyda khamsun alciidaan, labada ciidood.
Wixii ka horreeyay.
Waxay ka horreeyoon sheegay salaada sunnada ah ayaa waxay u qaybsataa han iri laba qaybood. Mid waa raatibo, waa mid hadhowtuu sheegi doonaa salaadaha waajibka kuwa la socda, kaas ma ka hadlayno. Sunnooyinka kale laba qaybood waa qayb in si wadar ah iyo jamaaco loo tukadaa la rabaa. Qaybtaas misoo hadda uu sheegay isagu kuwa oo jamaaco loo tukado oo aan halhalka sunnada aysan ahayn waxa waaye labada ciidood, salaada roobdoonta, qorax madoobaadka iyo bishu hadday madoobaato salaadaha la tukado kulligood dadka isku imaana waa la tukanaa, kuwaas waa jamaaca. Waxaa jira kuwo kale oo aysan sunno ahayn in jamaaco lagu tukado, laakiin ma uusan faahfaahin. Maxaa ka mid ah? Habeenkii salaada aad tukato, salaatuleylka. Salaatuleylka kaligaa inaad tukato wa iyo waxyaabahaas in jamaaco lagu tukado muhiim ah. Salaatuleylku markii ramadaanka la gaaro magac kale yeelataa, magac kale la soo baxdaa. Salaadii aad gurigaaga ku tukan jirtay habeen walba 10 ragco, 20 ragco, 30 ragco, cishaha kadib aad tukan jirtay, habeenkii waa iska salaatuleyl magacaasay leedahay. Laakiin marka ramadaanka la gaaro magac kale yeelanaya, waxaa la yidhaha taraawiix, magacaasay yeelanaya. Markaas sunna waxay noqonaya salaadaha oo jamaacada lagu tukaday kamid noqon. Laakiin markaad gurigaaga ku tukanayd oo kale kaligaa iska tukana. Waxaa kamid a masjidka markaad soo gasho, masjid taxiyatulmasjida la yidhaha, labada ragco oo loogu talagalay in lagu salaamo masaajidka, taxiyatulmasjida la yidhaha. Taasoo kale isku jamaacaysan maydiin, saddex qofood aad ahaydeen masaajidkaad soo gasheen, aan isku jamaacaysanna taxiyatulmasjidkii ma la dhahayo, qof walba iskiisu u tukana. Waa salaad sunno ah, laakiin la rabo hal hal in loo tukado. Wuxuu yidhi sheekhu, sunnooyinku isku darajo maha diin ahaan, way kala awood badan yihiin, way kala ajar badan yihiin. Sheekh sidaas awgeed wuxuu yidhi: wa halaathu nawaafila, saddex sunno, mu'akadaatun, aad ayaa loo xoojiyey, macnaa sunnanimadooda ayaa aad u sarreyda, macnaa sunno keliya waayo maaha, waa aad iyo aad ayay muhiim u yihiin. Saddexdaas waa midee? Salaatuleyli, salaadda habeenkii la tukado, salaatuleyli mathna mathna, laba laba ragcad tukanaya habeenkii gurigaaga markaad joogto sida fiican. Salaada labaad oo aad ka muhiimka u ah waa salaatu duxaa, waa salaada barqadii la tukado. Adig qoraxdu markii ay si fiican usoo baxdo Ilaa maalinta bartankeeda laga gaaro inta u dhaxayda salaad sunnaho la tukado, salaatu duxa la yidhaha, salaada barqadii la tukado, 10 o'clock, 11 o'clock, 9 o'clock, salaadaha waqtigaas la tukado. Iyo wa salaatu taraawiix, salaada taraawiixda waa taqaanay. Faslun fi shuruuti salaati. Qofka markuu rabo inuu salaada galo oo salaada bilaabo, maxay yihiin shuruudaha looga baahan yahay inuu soo buuxiyo? Shuruudahaas waxaa lagu magacaabaa shuruudu sixa, si salaadiisu u noqoto salaad ansax ah, sax ah, oo la yidhaah qofkaasu waa tukaday. Si loo yidhaahdo, maxay tahay shuruudaha looga baahan yahay inuu soo buuxiyo? Shuruudda uu sheegayo waxaa la yidhaha shuruudu sixati salaa, shuruudu sixa. Wa sharaa'idu salaati, salaada shuruudaha ay leedahay qabla dukhuuli, intaan la gelin, fiiha salaada, khamsatu ashyaa, waa shan arrimood. Shantaas arrimood waa inay joogaan intaada salaada Allahu akbar dhihin. Midka koowaad, tahaaratu alacdaa, xubnaha inay daahir ka yihiin min alxadathi iyo wannajasi. Xubnaha jirkaaga oo dhan waa inuu daahir ka yahay nijaas iyo alxadath. Alxadath maxaan kusoo sheegnay? Waa waxa weysada jabiya ama qubayska keena. Waa fahamteen? Labadood marka waxay kala bedelayin, midna waxaa la yidhaha xadath akbar, midna waxaa la yidhaha xadath asqar. Wax badan aan idiin sheegi lahaa, lakin waxaan ka cabsanaa in ay idinku abuurto wixii isaga kiin qasta. Fiqhiga ereyga xadath markay isticmaalaan, macnayaal kala duwan ayay hadba kala jeedaan, hadba meesha aad marayday ku xiran tahay. Xadadka mar waxaa lagu magacaabaa shayga kaba soo qaad qofka ka yimid oo weysada ka jabiyey. Tusaale ahaan, qofaa kaadshay, kaadida lafahaanteeda waxay leeyihiin hada xadathun, kaas waa lagu magacaabaa. Sidoo kale xadath waxaa la yidhaah qofka markii uu weysadu ka jabtay, sharciga islaamku wuxuu ka hor joogsaday oo laga celiyey inuu salaad tukado. Waxaas u diidayay inuu salaada tukadana waxaa la yidhaha xadath. Wax loo jeeda maahan, laakiin waa wax lagu tirtiri karo oo lagu burburi karo inaad weysaysato. Markaad weysaysato, shareecadu waxay ay ka soo qaadeen in wixii salaada kaa hor istaagay meesha laga qaaday. Hadda ma fahamteen ujeedada? Sida daah xirmayo kale waay. Markuu qofkii uu musqusha galay, daaha xirmay, salaada uma gudbi karo. Daahaas inuu furmo waxay ku xiran tahay inuu weysaysto. Markuu weysaysto haddana wixii salaada u diidayay way furmeen. Hadda waa fahamteen soo maa? Xadadka midka hadda sheega marka waa wixii salaada u diidayay oo ahaa in weysadii ka jabtay ama lagu yeeshay, tusaale qubayska waajibka. Wa satru lcawrati, waa inuu cawrada soo asturo. Su-aasha imaanaya automatically qofku isweydiin kara waxay tahay, oo cawro maxaa laga wadaa? Hadhowtuu sheegi doonaa. Cawradaas maxaa lagu asturaa? Bilibaasin, dhar, daahirin oo daahir ah. Dhar kasta maahan, waxaa lagu asturaa dhar daahir ah. Dhar nijaasa laguma tukan karo. Waxaa khasaba uu yihi sheekhu walwuquufu, istaagid, calaa makaanin, meel la istaago, daahirin oo daahir ah. Ujeeddadu maxay tahay? Jirkaagu waa inuu daahir yahay, dharka aad xiran tahayna waa inuu daahir yahay, meesha aad ku tukanayna waa inay daahir tahay. Saddexdaas waa warkiisa marka lasoo koobo. Waalcilmu waa ogaansho, qofku inuu hubo uu og yahay bidukhuuli lwaqti, waqtigu inuu soo galay. Waa in intaada salaada gelin in waqtigii soo galay waa inaa og tahay. Tusaalan, xaloo kalea qof seexday, haddeeruu kacay. Markuu kacay inta iska qiyaaso ma dhihi karo duhurkii iska tukanaa. Ee intuusan duhurka tukan waa inuu saacadda fiiriyo, warqadda salaada fiiriyo, haddaba meelihii qoraxda lagu ogaan jiray uu joogo inuu qoraxda fiiriyo oo uu hubsado in salaadii la gaaray. Laakiin intaa iska soo kacdo iskama tukan kartid markaad rabto. Waxaa kaloo khasaba istiqbaalu lqiblati, kacbada in loo jeesto. Alqibla wuxuu ka wadaa alkacba. Kacbada ma taqaanin? Guriga afargeeska oo ku yaala magaalada Maka oo madow oo marka la dawaafayo lagu wareego, kaasaa la yidhaha alkacba. Kacbadaas waa inuu wejigiisa xijiyo. Halkan markaad joogto si toosa wejigaaga inuu kacbada ku aadan yahay adiga ma ogid, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Fawalluu wujuuhakum shatra almasjid alxaraam. Dhinaca uu idinka jiro Wejigiina u jeediye. Kacbadii tusaalan halkaasay jirtaa. Haddaad sidaan ugu aadan tahay, haddaad sidaan tahay, haddaad xoogaa sidaan tahay, maadaama jihadii ay kaa jirtay aada u jeesatay, waa ku filan tahay. Laakiin macnaheedu maahan wejigaaga marka la cabiro in kacbada uu toos ugu aadan yahay, saas suurtagal maaha. Wayajuusu waxaa bannaan uu yihi sheekhu tarku istiqbaali alqiblati, tarku listiqbaal, ujeesashada qiblada loo jeesanayo in layska dhaafo way bannaan tahay fii xaalatayni, laba xaaladood qofku markuu ku jiro midkood. Laba goor oo waxaa jira aysan khasab ahayn qofku inuu qiblada ula jeesto salaada. Kan koowaad fii shiddati alkhawf, macnaa cabsi badan markay jirto. Shiddat alkhawf muxuu ka wadaa? Hadhowita dib uu ka sheegi doonaa salaada dagaal haddii lagu jiro oo kaba soo qaad salaaddii duhuraa soo gashay, qofkiina ciidanku ka mid yahay, dagaalku ku jiraa, inta banaankaas istaagto oo addimo Allahu akbar, Allahu akbar yiraa oo addimo, qiblada u jeesta hadduu tukado, xabadaa madaxa looga dhufanaa. Waa askari, mar waa galgalanaa, mar waa ordaa, mar xaggu u carara, mar intuu u carara. Salaaddii waa laga rabaa, khasab waay, sababto hadduu dhinto naartu ku gelaa. Muxuu tukanaa marka? Isagoo xabadda ridaayo xirana Allahu akbar tiira, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim. Hadhow haddii lagu soo rido dhulku isku tuura, iyaaka nacbudu, qiblo iyo ma jirto. Waa la cayrsaday, dhinacaasa loo cayriyey, waa carara, halkaas haddana loo cayrsaday. Qiblo muhiim ah, salaaddii waa tukana. Maxanaa salaadu marna kaa harime waa ujeedada, xataa xaaladda ugu khatarsan haddaad ku jirto. Fii shiddati alkhawf salaadda wuxuu noo sheegi doonaa sida loo tukado marka dagaaladaas iyo jiraan, salaatulkhawf salaadda la yidhaah noo sheegi doonaa. Xaaladda labaad wuxuu yidhi wa fi naafila, salaada sunnada oo lagu tukanayo fi safari, safarka marka lagu jiro, cala raaxilati, gaadiidkana lagu dul tukanayo. Musaafiraad tahay, gaadiidaad saarantaha, raaxila. Waagii hore waxaa la dhihi jiray waxa inta xoolaha inta la rarto la fuulo araaxila la dhihi jiray, laakiin hadda ujeedadku waa gaadiidka la fuulo. Baabuur haddaa saarantaha, haddaa tareen saarantaha, haddaa diyaarad saarantahay, sunnadaada tukanay, muhiimna waa in qiblo ujeedo. Halkaanaad ka tagtay magaalo fogaad aaday 200 oo kilomitira, intaad sii socoto waxaad tukan kartaa 100 salaadood. Sideed u tukanaya? Kursigaagaad fadhidaa, lama istaagi kara, baabuuraad saaranta, waa xiranay, Allahu akbar. Baabuurka highwayga mar intuu u socona, mar halkaan u aada, mar halkaas u aada, meesha raba aad, salaadaada xirata, Allahu akbar, laba rag, iyaaka nacbudu wala daalliin, aamin. Waa rukuucday. Intee la rukuuca? Meel lagu istaago male iyo meel la rukuuco. Wax yaraad sidaan leedahay, samica Allahu liman xamidahu. Sujuudda intii hore tusaalehan haddaan awal 20 sentimitir aan hoos saan iri, marka sujuudda la gaaro 30 sentimitir aan tusaalehan gaarsiina, xoogaa yaran ka hoos marina. Hadda ma fahamteen? Labadii sujuudood waa dhammeey, waa soo fariistay, bismi illahi raxmaan raxiim, haddana faatixadan bilaaba, laba ragca waa tukaday, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, haddana laba kale, Allahu akbar. Meeshaan u socday waxaan tegey anoo 100 salaadood tukaday. Waxaa sidaas shareecadu u sahashay si qofku ajarka ugu faraha badan uu shaqaysan karo oo aan la dhibin. Laakiin haddii la yidhaha waxaad sunnaysan kartaa inaad sajaayad dhigato oo meeshu ballaaran tahay oo aad jinjimicsato, haddii la yidhaha qofna sunno tukanba, jaanisna loo helima.
Laba su'aalood. Waxaad tiri qiblada waxayna qofka waajib ku noqonaynin markuu asagoo safara sunno tukanayo. Kow, marka taas ma waxaa laga wadaa Ha, haddaa salaad waajib tukanaysid khasab waa inaad qiblada u jeesato, sax?
Oo uu gaadiid saaran yahay. Waa su-aal daki ah.
Su-aasha koowaad waa taas. Tan labaad baa iga dhuntay, laakiin waa ku weydiin doonaa markaad ka jawaabto.
Ama xaqiiqatan gabdho fiqiga khatar ku ah soo socda, sababtoo hadda waxay akrinayaan between the lines. Ereyadii uu yiri sheekhu maahana, waxaa la akrinaa arrin ka dambeyd. Waa sax, waa su-aal qofka raba inuu fiqiga barto tiibkaasaa loo akriyaa. Erey kasta uu sheegay waay uu sidaan u yiri, hadday sidaan noqoto maxaa ka dhalana, haddii sida kale laga dhiga maxaa ka dhalan, fiqiga dhan baa intaas. Waa runteed gabadhu waxay tiri maadaama la yiri qiblo lagaama rabo markaad gaadiid saarantahay, sunnana la tukanayo oo aw salaaddii waajibkaad, macnaheedu waa lagaa rabaa, waana sax. Laakiin isla markaas haddana su-aalaad soo celin leydin markaan saas iraa, waxaad leedihin okay, diyaaradan saaranahay, salaada duhurna waa la taagay, maxaan sameynaa? Warkeedu waa dheeraana, laakiin hadda waqti ay celina, mar kalaan sheegayna insha Allah.
Faslun fi arkaani salaati wa sunanihaa. Halkan wuxuu rabaa salaada markaad rabto inaad tukato, salaadu waxay u qaybsantaa waxa la samaynayo laba qaybood. Qayb waa arkaan. Arkaantu waxay tahay waa tiirarka muhiimka ah oo salaadu ku taagan tahay oo aan lagama maarmaanka ah. Qaybna waa sunnooyin, waa maaragtay cuudkii iyo jaawigii iyo maaragtay xawaajigii iyo wixii lagu dardarayay oo fiicnaynayo. Qaybna waa lagama maarmaankii. Maxay ku kala bedelan yihiin arkaan? Marka haddiitaan idiin sharaxay waa xubnaha ay ka kooban tahay salaadu oo haddii laga jaro ay salaadu aysan jirin. Wa arkaanu salaati, salaada rukniyaasha iyo tiirarka ay ku taagan tahay 18 waa 18 oo ruknan oo rukni, macnaa waa 18 rukni ayay ka kooban tahay. Haddii hal xaba la waayo salaaddu way dhimaneen. Kan koowaad anniyatu, waa inaad niyeysato salaadda markaad gelaydo, waa inaad niyeysato inaad duhur tukanaydo, inaad casr tukanaydo, inaad maqrib tukanaydo, waa inaad rabto maanka iyo maskaxda gelido. Midka labaad walqiyaamu, istaagid, maca alqudrati, markay awoodu jirto. Marka awood hadday jirto waa in qofku istaago. Adoo awood u leh inaadan istaagin suurtagal maaha. Dadka qaar waxay maqlaan qofka jilbaha hadday xanuunayaan ousan dhulka taabsiin karin kursi waa ku tukan karaa. Okay, saasba hadday tahay kursi la dhigan karo, jilbaha xanuunaa nin odaya waayo meelahan dhan waa maraa, magaalada waa aadaa, laakiin jilbaha bis dhulka dhigi karin. Mar alle marka kursi salaada la gaaro duhurka kursigiisa soo jeedaa waa iska fariistaa. Taas saas maaha. Ma istaagi kartaa? Haa, istaagga ku tuko. Marka sujuudda la gaaro oo aadan awood u leh inaan lugaha dhulka dhigto, kursiga markaas ku fadhiiso. Haddaad awoodi weydo inaad istaagto, sidaad awooddaad ku tukanay. Shardiga shayga rukniga labaad wuxuu yahay haye
Macalin, arkaanta waxa weeye markay rawaatibka tahay iyo marka ay tahay salaada caadiga, soo maaha?
nooc kasta ha ahaato salaaddu, ama sunno ha noqoto ama salaad waajib ha noqoto, xubnaha ay ka kooban tahay salaaddu oo haddii laga gooyo ay salaaddu dhimanayso.
Laakiin marka hore soo ma yidhi inaad gaariga lagu tukan karo marka sunnada la tukanayo?
Waa laga khafiifiyey in la istaago mar walba khasabay ahayd, laakiin salaaddii sunnada waxaa laga khafiifiyey istaaggii oo waxaa la yidhi markaad aad gaadiid saaran tahay waad iska fadhiisan kartaa. Xataa haddaadan gaadiid saarnayn salaada sunnada xoogaa sida fiican waayo istaagu, laakiin khasab maaha. Oo hadda sida waajibka ay tahay waa salaada waajibka keliya markii istaagu khasabku yahay. Tan labaad waa takbiiratu lixraam, wa takbiira waa Allahu akbar, takbiirta alixraam salaada lagu xirto, salaad waa takbiirta salaada lagu xirtana waa waajib, Allahu akbar inuu qofku yidhaahdo. Kan saddexaad waa qiraa'atu alfaatixa, inuu qofku faatixada akhriyo. Sheekhu marka mas'alo laysku hayshaysto oo murankeedu badan yahay ayuu damcay inuu xoogaa dadka ku baraarujiyo. Wuxuu yidhi wa bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiimna aayatun waa aayad oo minha faatixada ka mid ah. Oo wuxuu diidan yahay inaad tiraahdo Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin araxmaani araxiim, inaad halkaas ka bilowdu diidan yahay. Wuxuu ku leeyahay may, bisinku faatixadu ka tirsan yahay, waa inaad tiraahdo. Rukniga ku xigaa warukuucu, waa rukuucda, iyo watuma'niinatu ku xasilid fiihi rukuuca. Xudiida saad u taagneed faatixada wala daalin markaad tiri inaad sidaan inta xoogaa u rukuucdo intaad sii socoto haddana soo noqoto lama rabo. Waa inaad rukuucdo oo tusaale ahaan dhowr ilbiriqsiba ha noqotee, markaas kadib haddana aad istaagto. Ee waxaa la diidaa sidaan oo aadan rukuucdiiba joogeyn. Wasujuudu kan ku xigana waa sujuudda wejiga dhulka la dhigayo, iyo watuma'niinatu, tuma'niina waa si xasilooni ah qofku inuu ku nagaado wax yar joogo ilaa la dhihi karo qofkan waa sujuud. Laakiin si u soo socday markuu dhulka wejiga sii saaraya hadduu haddana soo istaago, taas maaha, taas waa waxa la diida. Waljuluusu bayna sajdatayni, labada sujuudood inta u dhexaydan in la fadhiisto, iyo watuma'niinatu fiihi in lagu xasilo. Kan kale wuxuu yidhi waljuluusu alakhiir waa fadhiga u dambeeya salaada markay soo gabangabowdo fadhiga u dambeeya, iyo watashahudu tashahudka Waa annaga waxaan u naqaan ataxiyaadka fiihi juluuskaas in lagu akriyo, macna fadhiga u dambeeya salaada waa inaad tashahud ataxiyaad inaad ku akrido. Waayo tashahud ay u yidhaahdeen labada eray oo ugu qiimaha badan waa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullahi ku jirta. Magacii dhan waxaa la akrinaya waxaa la siiyey tashahud, waa ashahaadasho kow. Laakiin annaga waxaan u naqaan ataxiyaad, sababtoo ah wuxuu ka bilowdaa ataxiyaat lmubaarakaatu. Waxaa ku xiguu yihi sheekhu wasalaatu ku sallin cala nabiyi, nabiga lagu saliyo salawaatullaahi wasalaamu calayhi, fiihi fadhigaas juluuskaas dambe, fi ljuluus alakhiir marka la joogo. Ataxiyaadka maxaa la yidhaha marka fiqhiga marka la joogo? Tashahud ama ataxiyaad waxaa la yidhaha intaas inta ah ataxiyaat lmubaarakaatu salawaatu ilaa wacalaa cibaadillahi saalixiin ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muxamadan rasuulullahi. Intaas bisa waxaa la yidhaha atashahud ama ataxiyaad, intaas la yidhaha. Inta ku xigta waa salligii nabiga, allahuma salli calaa muxamedin wacalaa ali muxamedin kama sallayt. Kaas waa party kale, waa qayb kale oo lasii akrinayo, laakiin tashahudka kamid maaha. Laakiin annaga wax alla waxa la akriyo markuuba qofku fariisto ilaa assalaamu calaykum, dadka qaar u haysta inay yihiin tashahud la yidhaha, laakiin fiqiga saas maaha. Qofka hadduu saas u aaminsan yahay salaadiisa waxba u dhibi mee, laakiin markii fiqiga uu fahmayo waa inuu qayb walba xukunka ay leedahay gaar u fahmo. Wuxuu yidhi sheekhu watasliimatu luulaa iyo salaanta salaamo naqsiga koowaad iyaduna waa waajib. Laba goor qofku assalaamu calaykum leeyahay, marka koowaad waa waajib assalaamu calaykum, tan labaad waa sunno. Okay, wiilashan ku bilaaba. Magaca? Ha, Axmed. Axmed, jawaab deg degaan rabaa. Qofaa salaad tukanayay, assalaamu calaykum markuu yidhi, intuusan tii kala dhihin wasadii ka jabtay. Xaaskiisaas aad taabatay, Axmed soo kacay ku tiri, dhabarkay kaa taabatay. Madhabka shaaficiyadana tusaale wasada way jabinay. Hay, maxaa la sameynaa marka? Deg deg.
Taa lagu soconayo kitaabkuu sheegayo.
Ha.
Salaada maysan ka jirin maadaama tasliima ula.
Ma jabin salaadii? Bal gabdhahana weydiiyo, gabdhaha hal gabaroo geesiye. Haye, hal gabaroo deg deg ku jawaabto. Salaadaasu ma ansaxday? May adiga ma gabdhaha adi waxaan malaynaa Soomaaliya aad ma tagta Soomaaliya? Ha, waxaa la rabaa dadka dhalinyarada yari oo aan weli Soomaaliya arkin, hal qof oo geesi. Gabadhaas magaca adeer? Ha, Asma. Maasha Allah, gabar waxaan aaminsanahay waxaad noqon doontaa cajaa'iba, gabar wanaagsan. Asma, weesadii salaadaasu ma jirtaa mise ma jirto?
Way jirtaa, waayo hal mar keliya laga rabaa.
Gabdhihii haddii wiilashii isku raaceen, hadda aniga meel ima banaana si kale inaan ilaahay ku fiicnaad, laakiin haddaad isku raacdeen qofka salaadda waa jirta, sababtoo salaadda way dhammaatay. Assalaamu calaykum markuu yidhi midda koowaad yidhi, waajibkii halkaasuu ku dhammaaday. Midda dambe sunna ay ahayd, muhiim maaha. Watasliimatu luulaa wa niyatu lkhuruuji, in salaada la niyeysto ka bixitaankeeda. Wa niyatu lkhuruuji, ka bixista salaada, qofku inuu niyeysto mina salaada uu ka baxo. Taas qasab maahan, raajix maahan inaad tiraa waxaan niyeystay inaan salaada ka baxo, assalaamu calaykum, sax maaha. Waxaa kaloo sheekhu yidhi wa tartiibu larkaani, arkaanta in loo kala hormariyo calaa maa dakarnaahu, sidii aan sheegnay, qaabkii aan sheegnay in ay niyadu ugu horeydo, allahu akbar ku xigto, sidaas ilaa salaamo naqsiga in sidaas loo wado. Wa sunanuhaa, salaada sunnooyinkeeda qabla dukhuuli fiihaa, intaan la gelin sunnooyinka laga rabo oo in la tig garayo, tig la siiyo oo in la hubsado inay joogaan, shay-aan waa laba arrimood. Hal daqiiq. Kan koowaad aladaanu, waa adinka in lasoo adimo marka kore, iyo waliqaamatu, in la aqimo marka salaada la geli rabo. Adinkuna waxaa loogu talagalay dadka bannaanka jooga in loogu yeero xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, imaada, salaadii waa la gaarayay, imaada. Waa taas dadka lagu soo xareeyaa adinka. Aqimkana kuwa masaajidka jooga ayaa loogu sheegaa haddaan bilaabaynaa salaada. Waxay yihiin waa fahamteena malina ko. Aye, gabadhaas waxay tiri su-aal i weydiiday. Aye.
Macallin, anigu waxaan qoray un 11, laakiin waxaa tiri waxa weeye 18. So maad sheegi kartaa lambarada?
Nambarada soo maahan, sidaan u xisaabi.
Watuma'niinatu fiihi waxay u xisaabinayaan hal xabo. Tusaale wuxuu yidhi wasujuudu waa mid, watuma'niinatu fiihina mid kale u xisaabina. Markaas tiradu waxaan rajeynaya inay juusta noqoto.
Okay, markaas waxa weeye 13.
Ma hubtaa? Ya
Arkaanta waxaa jirta toban israacsan, 18 arkaan shan israacsan.
may waa 18. Sheekhu siduu sheegay 18. Gabadha waxaan u malaynaa walaashan tirada kuma aysan darin watuma'niinatu fiihida ama wax saas oo kale waxaadan tirin, laakiin marka la tiriyo hal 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 maraan bobsiinaa fiiri. Anniyatu waa number 1, walqiyaamu waa number 2, waa labo, takbiirat lixraam waa saddex, wa qiraa'at alfaatixa waa afar, walrukuucu waa shan, waltuma'niinatu waa lix, walictidaalu waa mid, waltuma'niinatu waa mid kale, والسجود ومد كله، والطمأنينة ومد كله، والجلوس بين السجدتين ومد كله، والطمأنينة ومد كله، والجلوس الأخير ومد كله، والتشهد فيه ومد كله، والصلاة على النبي ومد كله، والتسليمة الأولى ومد كله، ونية الخروج ومد كله، وترتيب الأركان. هاي 18 معنا أساس. Sheekhu wuxuu yidhi sunnooyinka la iska rabo intaan salaada la gelin waa laba xabo, laba sunno oo muhiim ah ayaa la iska rabaa. Midda koowaad waa adinka, midda labaadna waa aqimka. Wa bacda dukhuuli, marka la gala kadibna sunnooyinka la iska rabaaho, wa bacda dukhuuli gelitaanka kadib fiiha salaada la galana shay-aani waa laba arrimood. Sunnooyinka ay leedahay marka salaada la galana kadib waa laba arrimood oo waa sunno ku dhex jirta salaada dhexdeeda. Kan koowaad atashahud alawal, waa ataxiyaadka koowaad. Tashahudka wuxuu ka wadaa waa shahaadashada koowaad. Ataxiyaadka koowaad waa sunnu yidhi, waa madhabka shaaficiyada, laakiin in badan culamada kale waxay qabaan inay waajib tahay. Kan labaad oo sunnada ah sheekhu wuxuu yidhi walqunuutu, waa in la qunuudo fi subxi salaada subax, iyo wa fi lwitri salaada witirka ah marka lagu jiro, fi nisfi thaani nuska labaad oo min shahri ramadaana bisha Ramadaan ka mid a. Deg deg marka laba sunno inta salaada gudaheeda lagu jiro ayaa loo baahan yahay. Midka koowaad waa ataxiyaadka koowaad. Ataxiyaadka koowaad ninkaas magaciis geeska u xiga Cabdalla. Qof ayaa wuxuu tukanaya duhur, ataxiyaadka koowaad marka la gaaro waa iska istaagay. Wuxuu yidhi I have no time, waqti ma hayo, inaan degdegsiiyaan rabaa, kama gaari karo. Maxaa dhacaa? Ataxiyaadkii dhexe maba istaaginba, maba fariisan, salaadaas sax maaha. Asmaa gabadha kugu xigta magaceed Fartuun. Haye Fartuun, hay maxaa dhacay? Ma fahamta? Duhurkii laba ragco tukaday, ataxiyaatu meeshuu dhihi lahaa saacadduu fiiriyey, wuxuu yidhi meelaan u socday waa degdegsanahay, kama gaaro, waa iska istaagay. Faatixadii ragcadii saddexaad uu istaagay, maba akrinba ataxiyaadkii. Salaadaas sax miya mise waa khalad? Haye gabdhaha dambe, haye haye adig gabdhan suka magacaa adan ha Hodol, sax miya salaadda mise sax ma?
Waa sax, hadaa sheekada la fiiriyo wuxuu dhahay ka koowaad waa sunno, ka dambe unbaa fardiya.
Cabdalle isku ra'yaan noqon rabnin, laakiin waxaad moodaa gabdhihii waxay u bateen inuu ataxiyaadku sunno ahay. Hadduu sunno ahaa oo uu ka istaagayna inaysan salaada haddaba problem jirin, inkasta oo uu isdhaafsiiyey ajarkii. Waxaan hurdada idinka kicinaya si inaad fahamteen iyo in kale aan u jeegarayo. Ka labaad waan ku joojinayna, waqtigu waa dhamaadaan malayna. Ka labaad wuxuu yidhi oo sunnada ah inta salaada lagu jiro waa in la qunuudo salaada subax. Waa madhabka shaaficiyada qaba iyo qayb yar culamada ka mida. Qunuudka wuxuu ka wadaa ragcada labaad oo salaada subax marka samica allahu liman xamidahu la yidhaah. Madhabka shaaficiyada dowladaha haysta waxaad arkeen imaamku waa istaaga, wuxuu leeyahay allaahuma ahdinaa fii man hadayt wacaafinaa fii man caafayt watawallanaa fii man tawallayt. Dadkuna maxay leeyihiin? Aamin aamin. Dadkiina meeshaan ka tegoo kale Waxay leeyihiin shan wayan, what's wrong? Salaad subaxaan marayne, salaaddii maxaa ku darsamay? Waa fahamteen malena. Marka madhabka Shaaficiyada wuxuu qabaa in qunuudkaas la sameynayo, laakiin culimmada qaybaha kale ayagu qunuudkaas ma qabaan. Qaybna waa qabaan, qaybna culimmada ma qabaan. Marka kan ugu dambeeya, marka Ramadaanka lagu jiro nuska dambe, 15-ka dambe oo Ramadaanka, markii taraawiixdu dhammaato, ragcada u dambeyda ayaa sidoo kale la duceeyaa. Kaas waad aragteen haddaba, soo saas maaha? Meel walba telefishinka, meel walba imaamka duceynaya, Ilaahu khayrna siiyo, Ilaahu saa samey. Waa aragteen soo maa? Qunuudka kaasu ka wada ya habeen walba oo Ramadaan ka mid a. Sida fiican maaha. Sheekh wuxuuna yidhi fi nisfi thani, waana qowlu aljamaahiir min asalaf walkhalaf, maahan xataa Shaaficiye keliya. Halkaasaan ku joojinaynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
يا لا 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 يا لا يا